بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan leh ee uu inagu galladaystay, oo ay ugu mudan tahay nicmada islaamnimada iyo iimaanku. Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aynaan koobi karaynin, oo ay ka mid tahay inaynu caawa oo ah habeen jumco ah aynu halkan isugu nimaadno, innaga oo wax isaga sheegayna wax ka mida diinteenna suuban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahad celinaynaa isu keenidda, isu imaatinka aynu isu nimi, innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Intaa kadib, walaalayaal, caawa sidii hore loo iclaamiyey, mowduuca muxaadaradu waxay ku saabsan tahay aafaat ullisaan, carabka iyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka qofka muslimka ah uu ku keeni karo, iyo sida loogu baahan yahay qofku inuu carabka iska kantaroolo, iyo sida ugu mudan ee uu uga badbaadi karo. Mowduuceenna saddex qaybood baynu ka dhigaynaa: nicamka Alla subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo carabka nicmadaas Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu galladay, iyo faa'iidada uu inoo leeyahay. Qaybta labaadna waxaynu ku sheegi doonnaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka carabku uu keeni karo ama uu dadka gaadhsiin karo. Qaybta u dambaysana waxaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala sida ugu mudan ee uu qofku uga badbaadi karo carabka iyo dhibkiisa, iyadoo aynu soo aroorin doonno axaadiis ka mid ah axaadiisteenna nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi iyo aayaad qur'aana. Ugu horreyn, walaalayaal, carabku waa nicmo weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu galladay, oo carabku waa ka laysku afgaranayo ee lagu wada hadlayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala xoolihii iyo xayawaanaadkii kale ee uu abuuray insaanka wuxuu kaga fadilay oo uu kaga kormariyey waa hadalka weeyi. Oo xayawaanaadkii kale iyagu ma yeedhaan baa la yidhaahayo, hadli maayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala innaga wuxuu inoo gaar yeelay oo uu ina siiyey nicmadaa weyn oo ah inaynu hadalka isku afgaranno oo aynu wada hadalno. Hadalkaasna waxaa keenaya waa carabka Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo sameeyey. Carabka faa'iidooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo geliyey waxaa ka mid ah in ay yahay xubintii Alle subxaanahu wa tacaala lagu caabudayey. Waxa aynu cibaado samaynayno dhammaan cibaadaadka ee carabka ayaa lagaga dhawaaqaya oo lagaga hadlaya, oo ay ugu horrayso soo gelitaankii islaamnimada. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah qofku markuu leeyahay carabkii ayuu kaga dhawaaqaya oo kaga hadlaya. Marka waa xubin lagu cibaadaysan karo. Dhanka kalena dee waa xubin qofkii haddii aanu sidii wanaagsanayd u isticmaalin gaalnimo keeni karta, oo hadduu qofku diinta ka baxo ama waxyaaba xunxun uu sameeyo, iyadana carabkii uunbaa uu ku samaynaya. Sidoo kale nicamka Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mid ah carabka uu inoo geliyey dhadhankii, inaad wax ku dhadhaminayso oo aad wax ku kala saarayso, wixii dhanaanaa, wixii macaanaa, wixii kululaa, wixii qaboobaa, mid walba carabkaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo geliyey. Oo qofku haddaanu carab lahayn waxba ma dhadhamiyeen, wax kulul iyo wax qabow midna ma kala garteen, wax macaan oo naftiisu ay u baahan tahay iyo wax qadhaadh oo naftu aanay u baahnayn midna ma dareemeen oo ma dhadhamiyeen. Iyadana waa nicmo weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. In yar haddii aad dhadhanku uu kaa tago ama aad si fiican wax u dhadhamin weydo, waxaa laga yaaba markiiba inaad dhakhtar ku cararto oo aad tidhaaho dhadhankiibaa wax si ka noqdeen, sidii waagii dhaweyd ee coronavirusku markuu soo baxay dad badan dhadhankii looga waayey, kadibna la dareemay nicamkii Alla subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee ahayd dhadhanka, inaynu wax dhadhamin karayno oo wixii aynu ku kala sooci karayno carabkeenna. Sidoo kale dareenkaagii baad ku cabiranaysaa carabka oo aad ku sheeganaysaa haddaad baqayso, Haddaad kulayl dareemayso, haddaad qabow dareemayso, haddaad xanuun dareemayso, mid walba carabkii ayaad ku sheegaysaa. Haddaad gaajoonayso carabkii baad ku sheeganaysaa. Oo waa aragteenoo ilmaha yar ee weli aan hadal baranin, ee isagu weli aan gaadhin heer uu hadlo, inta hore oo dhan dadka isma fahmaan. Waxaa laga yaabaa hooyadii iyo muddo badan uun dee gacanta ku hayso oo la macaamilaysa uunbaa garan karta ilmahani markuu naaska u baahan yahay, markuu xanuunsanayo. Hooyada uunbaa laga yaabaa, hooyaduna dee in badan la macaamilaysa inay fahanto. Laakiin qofka weyne waxa laga yaba inuu garanba waayo ilmahan ooyaya uun wuxuu rabo. Laakiin innaga Allah subxaanahu wa tacaala carabkan aynu ku hadlayno, dee waxaynu ku haysannaa, waynu sheegan karaynaa wax walba. Haddaad xanuunsanayso, meesha lagaa hayo iyo halka ku xanuunaysa ayaad markiiba aad carabkii kaga dhawaaqaysaa oad ka sheeganaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala nicamka addoomihiisa uu siiyey markuu tirinayay wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanaan aadamihii u yeelin laba indhood oo ay wax ku kala arkaan, wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishimood, carab iyo laba daan miyaanaan u yeelin buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo uu inagu galladay. Carabkaas qofka heer aad iyo aad u weyn ayuu u joogaa, oo culimmadu waxay tilmaamaan xataa qofka haddii carabka laga jaro oo carabkii la gooyo, waxaa waajibaysa diyo kaamila. Qofka magtiisii oo dhan ayaa waajibaysa oo qofka laga qaadaya. Haddii qofka carabkiisii la waasiiyo, qofkaasi qof nolol loogu taliyey maaha, waa qof la dilay oo kale. Saas daraaddeed diyadii oo kaamila qofkaa laga rabaa. Qof hadduu qof carab ka jaro, 100 halaad oo geelaa laga rabaa hadduu nin yahay. Waayo waxaad halkaa aad ka dareemaysa, aad ka arkaysaa qiimaha carabka uu ku fadhiyo. Qofka noloshiisii oo dhan ayuu ku qiimaysan yahay. Waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Markaynu taan intaa kaga nimaadno oo wanaaggaas Alla subxaanahu wa tacaala carabka uu inoo geliyey aynu arkayno, waxaa iyaduna intaa garab socota, intaasoo wanaaga hadduu leeyahay, intaa iyo in ka badan oo dhibaato ahna carabku waa keeni karaa. Oo qofkii inuu diinta kaga baxo ayaa suurtagala intuu kelmad adag xun yidhaaho. Waxaa suurtagala carabkiisaasi naar inuu u sababo. Waxaa suurtagala carabkiisaasi cadaabulqabri inuu u sababo. Adduun iyo aakhiraba kelmaduu ku hoogo ku halaagsamo inay uu ku dhawaaqo carabkiisii uu soo dhaafo ayaa laga yaabaa. Marka intaasoo wanaaga hadduu leeyahay, intaasoo dhibaato ahna waa leeyahay haddii aan la iska jirin oo aan la iska ilaalinin. Waxaynu markaa tilmaami doonnaa dhowr qodob oo ka mida aafooyinka carabku uu leeyahay. Aafooyinka carabka uu leeyahay ta koowaad waxaynu ka dhigaynaa waa qofku inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka been abuuro, ama nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka been sheego, oo waxaan nebigu odhan inuu yidhaaho Nebi Maxamed baa sala allahu alayhi wasalam yidhi, ama uu Alle subxaanahu wa tacaala iyo sharcigii Alle uu ka hadlo aqoon la'aan, taasoo keeni karta in wax badan oo beena markaa Alle sharcigiisii uu ka sameeyo, oo waxaan Alla jidaynin inuu yidhaaho Ilahay baa subxaanahu wa tacaala jideeyey. Waa aafo weyn oo carabkii uu keeni karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxyaabaha carabkiinnu ay idiin sifaynayaan ha odhannina waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, aqoon darro iyadoo ay ku haysato oo aad Ila subxaanahu wa tacaala ka been abuuranayso, oo waxaan Alla xaaraantinimaynin aad xaaraan ku sheegayso, oo waxaan Alla xalaalaynin aad xalaal ku sheegayso, saa ha odhanina buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Arrintaas hadday timaadana, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka been abuuranaya adduun iyo aakhiraba waa kuwa halaagsamay, mana badbaadayaan oo ma liibaanayaan. Marka waa arrin khatara weeye in qofku Alle subxaanahu wa tacaala uu u tiiriyo waxaan Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sugnaanin, ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka sheego arrin aan ka sugnayn. Oo nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii iga been abuurta isagoo u badrheedhaya been abuurka oo odhanaya xadiiskaas nebigaa laga wariyey iyadoo aanu jirin xadiiskaasi, isaguna uu badrheedhsan yahay, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ha diyaarsado booskuu naar ka geli lahaa. Naar inuu gelayo waa la huba, iyada hadalkama joogo, laakiin halkuu naar ka geli lahaa ha sii diyaarsada buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waa khatar weeye arrintaas. Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: faman adlamu miman iftaraa cala Allah. Yaa ka dulmi badan oo ka gef badan qofka Alle subxaanahu wa tacaala ku been abuuranaya? Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban Liyudila annaasa bikayri cilm, siduu dadka u baadiyeeyo oo dadka dariiqii saxnaa iyo washii wanaagsanayd uu uga duwo. Qofka waxaa ku dhaqmaya ee arrintaa ku kacaya yaa ka baadinimo badan ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacala, oo ka dulmi badan. Walaalayaal, aafada labaad ee carabkeennan uu ina gaadhsiin karo ee aafooyinka waaweyn ka mida waxaa ka mid ah beenta. Qofku inuu been sheego, dadkii inuu been kula mucaamaloodo, dadkii inuu been kula dhaqmo, ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu been u sheego. Arrintaasi laba midba way noqon kartaayo qofkani inuu sabab la'aan been uunuu iska sheegayo Ilaahay qadartiisa, iyadoo wax allaala wax beentaa ku kalifayba aanay jirin. Dadka qaarna si ay wax u baabi'iyaan oo wax u fasaadiyaan ayay been u sheegayaan. Labadubana waa laba arrimood oo isku mid ah. Beentu waa arrin aad iyo aad u liidata oo aad iyo aad u xun. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi calaamadaha dadka munaafiqiinta markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath. Aayadaha calaamadaha lagu garto dadka munaafiqiinta ah waa saddex ayuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku sheegay, wuxuu ku daray nebigu sala allahu alay wasalam saddexdaas: idaa xadatha kadab. Hadduu sheekeeyo oo ummad uu u sheekeeyo been buu sheegaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Been ayuu sheegaa. Marka arrintaasi waa calaamad ka mid ah calaamadihii nifaaqa oo munaafiqnimada calaamadahoodii, munaafiqiinta calaamadahoodii bay ka mid tahay. Nabiga sala allahu alayhi wasalama, Caaisha waxay tidhi: kaana abqadu alkhuluqi ilayhi alkadib. Nabiga sala allahu alayhi wasalama dhaqan iyo dabeecad wuxuu ugu necbaa beenta ayuu ugu necbaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Beenta ayuu nebigu ugu necbaa. Dabeecad qof yeesho ama dhaqan qof ku dhaqmo, been buu ugu necbaa. Haddii ehelkiisa iyo dadkiisa iyo saxaabadiisa mid ka mida been looga sheegana, nebigu kaana yucridu canhu, waa ka jeesan jiray nebigu sal allahu alay slam, xataa yuxditha tawba, ilaa iyo qofkaasi uu toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo oo beentii uu sheegay uu ka soo noqdo. Nebigu waa ka jeesan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aad bay beentu u tahay arrin weyn oo sharcigeenna ku adag. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: beentu, been baan idinka digay buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Iyaakum walkadib, maxaa yeelay beentu dadka waxay ku hanuunisaa fujuur iyo dembiye waaweyn oo kale inuu sii galo. Fujuurkaasina wuxuu keenaa inuu qofku naar uu ku dambeeyo. Qofku kama zuulaya buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam, oo kama hadhayo inuu been sheegayo oo beentaasi uu ku dadaalayo, been uu wadayo noloshiisa, ilaa iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qofkaa looga qoro kadaab, beenawaas, beenaale, in Ilaahay agtiisa looga qoro ilaa iyo arrintu ay gaadhayso qofku inuu been sheego ka daalimayo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalamu aleyh. Waa arrin khatar ah arrintaas, in Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qofkii beenaale looga qoro, arrin aad iyo aad u weyn weeye. Soomaaliduna waxay tidhaahaa beentu waa saddex marxaladoodoo. Ta koowaad cosob baa la yidhaahayo, dadku kuguma yaqaanaan, cid been inaad beenaalo tahay garanaysaa ma jirto, dadkaad isaga sheekaynaysaayo inta hore oo dhan lagu garan maayo. Ta labaadna calaqsi baa la yidhaahayo, dadka qaybina way ku taqaanaa inaad beenaalo tahay, qaybina way ku taqaanaa qaybina waxay kugu taqaanaa inaad runlow tahay oo aanad beenta aqoonin. Ta dambaysana waa cesho mirsheego, waa marka laysu kaa sheegaba oo la yidhaha kaas bismillahi raxmaan beenaale, kadaab, Ilaahay iyo ummaddiisa ka furtay weeye. Marka arrin aad iyo aad khatar u ah weeye. Waxay sii daran tahay beentu markay mucaamalaadkii ay gasho, tusaale ahaan ganacsigii markay gasho, oo qofkii ganacsadaha ahaa ummaddii uu been u sheego, oo waxaan uu iibinayo qualitigeedii uu been ka sheego, oo waxaan uu iibinayo meeshii lagu soo sameeyey uu been ka sheego, oo waxaan uu iibinayo faa'iidadii ay lahaayeen uu been ka sheego, oo wixii originalka ahaa ee saxda ahaa intuu ka baydho, intuu ummadda wax fayga u soo iibiyo, uu hadhowna been ugu sheego, yidhaha waa originalkii iyo waa wixii saxda ahaa ee sugnaa la yaqaanay, warshadda hebel baa lagu soo sameeyey. Taasi waa sii daran tahay oo beenta waa kuwa sii adag weeye. Oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayey mucaamalaadka iyo bayca iyo dadku markay wax kala iibsanayaan, albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, labada qof inta ay wada joogaan khiyaar bay ku sugan yihin inay wax kala iibsadaan iyo inay iska kala tagaan labadaba. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay: fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima. Hadday been sheega, hadday run isu sheegaan oo ay caddaystaan waxa ay kala iibsanayaan oo wax sugan oo run oo cad ay noqdaan, runna ay ku mucaamaloodaan, Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: buurika lahumaa fii baycihima. Beycaas Alle subxaanahu wa tacaala waa u barakaynaya, barakaa loo gelinaya hadduu qofku runta ku dhinto. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii uu been sheego qofka oo wixii uu iibinayay been ka sheego, markaas waxaa la tirtirayaa oo la baabiinayaa barakadii beycaasi uu lahaa baa la baabiinaya, sida nabigeenu salawatu rabbi wasalamu aleyh noo sheegay. Waxa aad iibinaysaba baraka kuuma gelayo. Haddaad malaayiin shilin maalinkii uu ku soo galo, waxaa laga yaabaa waxaasoo dhani in aanay wax faa'iide ah ama baraka ah aanad ka helin, meel allaala meel kaa martay aad garan weydo. Waa arrin khatara weeye. Marka in run lagu mucaamaloodo oo run ganacsatadu ay dadka u sheegaan waa arrin laga maarmaan. Sidoo kale beentu waxay sii daran tahay qofku marka uu dadka been u sheegayo si uu dadka uga qosliyo, waxaan jirin buu samaynaya. Riwaayadaha waxa la yidhaaho kale ayuu ka shaqaynaya, been aan sal iyo raatoona lahayn buu samaynayaa si uu dadka uga qosliyo. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan: weylun liladii yuxadisu fayakdib. Waxaa holaag iyo hoog ugu sugnaaday ka sheekaynaya ee been ku sheekaynaya, liyudxika bihi alqowm, si uu dadka uga qosliyo oo ummaddaas qosolkooda uu helo oo ummaddu ay ugu qoslaan. Weylun lahu uma weylun lah, holaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday buu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa arrin aad iyo aad u khatara, qof sheekaynaya oo u sheekaynaya si dadkaasi ay ugu qoslaan oo raba waxa uu sheegaya ee beenta ah ku raba inuu majaalista iyo goobaha maqaaxiyaha iyo keligii in la dhegaysto, run iyo beenba sheegaya si keligii loo dhegaysto. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah weeye arrintaas, waayo qofka beenaalaha ahi waa faasiq weeye. Faasiqana warkiisa lama qaato, oo xataa hadduu xadiis warinayo ruwaaddu way taqaanaa oo matruuk baa xadiiskiisa la yidhaahaa. Ninka been lagu sheegay haddii uu xadiis soo wariyo xadiiskiisa lama qaato. Sababtuna waxay tahay xataa iyadoo xadiiskan uu sheegaya xadiis sugan uu yahay la qaadan maayo haddii been qofka lagu barto ama been lagu ogaado, matruuk weeye xadiiskiisu. Ruwaaddu saas weeye. Mararka qaar waa suurtagal inuu bannaanaado beentu ay bannaanaato. Saddex xaaladood ayay beentu ku bannaanaan kartaa oo qofku inuu been sheego ay ugu bannaanaanaysaa. Taasina waxaa bannaynayaa waxaa weeye maslaxada iyo faa'iidada laga gaadhayo ayaa badan, mafsadadiina waa yarta. Waxaa ka mid a islaax. Markaad ummad heshiisiinayso, laba qof baa isku dhacay, been waad sheegi kartaa si aad labadaa qof u heshiisiiso. Laba qabiil baa isku dhacay, been waad ka sheekayn kartaa si aad labada qof qabiil u heshiisiiso. Oo waxaad odhan kartaa qabiil hebel ama hebel oo ay isku dhacdeen ayaan xalay la fadhiyey oo aanu meeshii hebel halkaa ka shaahnay, ninkaas wanaag iyo waxaan fiicnaan ahayn iyo gobonnimo waxaan ahayn kaama sheegaynin, iyadoo aanay waxaas waxba ka jirin. Kii kalena waad u tegi kartaa, waxaad odhan kartaa waxaas aad lagu sheegay aad ninkaa isku qabateen waxba kama jiraan, xalay oo dhan annagaa wada joognay oo run ninkaas suu kuu ammaanayay waa la yaabo. Arrintaas oo aanay waxba ka jirin waad samaynaysaa si ay labadii qof u heshiiyaan oo ay labadaa qof ay u noqdaan labo qof oo walaalnimadoodii ay dib u soo noqoto. Islaaxu marka way ku bannaanta, beentu waa ku bannaanta. Ta labaad ee beenta iskaga bannaanay waxa weeye xadiidu rajuli zawjatah, ninku sheekada uu gabadhiisa xaaska uu qabo si jacaylkii iyo wada noolaanshihii meesha uu ugu sii jiro ama shakiguna uu uga baxo, been uu sheegi karaa, been uu ugu sheekayn karaa. Waan ku jecelahay, adigaan kuu dhimanayaa, waxaasoo laga yaaba jacayl saa'idiba inaanu jirin, waad sheegi kartaa, waayo waa mafsado hadda ka dhalanaysa adiga iyo xaaskaaga jacayl inuu idin dhex maro ma jirto, ma jirto. Ta saddexaad ee uu ku bannaan tahayna waa dagaalka islaamka iyo gaalada, jihaadka waa ku bannaanye in meesha loo guurayo meelaan ahayn aad u sheegto, hub aad haysanin aad tidhaaho waan haystaa, gaaladii inaad u hanjabto, inaad wax kale oo aanad oo been ah aad dhoobdhoobto, waa dagaalku, waa tawriyadaa weeyi, wuu ku bannaan tahay. Saddexdaaba way ku bannaan tahay. Xadiidkii Umu Kalthuum ayaana u daliila. Nabigu wuxuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas, beenaale ma aha ka dadka heshiisiinaya, fayanmi khayran aw yaquulu khayran, dadkaas isku dhacay ee wax kala tirsaday qofka isu soo celinaya heshiisiinaya, kaasi beenaale ma aha buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kale riwaaya Muslim waxay siyaadisay, riwaayada Muslim ay xadiiska Umu Kaltuum ay kusii siyaadisay, qaalat waxay tidhi: walam asmachu yarkhusu fii shayin mima yaquuluhu annaas ila fi halaath. Ma maqlin nebiga sal allahu alay wasalam beenaha iyo waxaas saddex meelood mooye wax kale isagoo ku bannaynaya, iyadoo ujeeda tacni alxarba walislaaxa bayna annaas wa xadiidu arajuli imra'atahu wa xadiidu almar'ati zawjaha.
Waxay uga jeeday saddexdaas: dagaalka gaal iyo muslim uu isku wajahayo, islaaxa dadka muslimiinta la heshiisiinayo, iyo ninku xaaskiisa warka uu u sheegayo, iyo gabadhu warka ay ninkeeda u sheegayso. Waxa kale oo marmarka qaar been noqon kara in qofku wixii uu maqlaba uu sii gudbiyo oo uu dadka gaadhsiiyo, oo uu noqdo qof Ilaahay qadartii afkiisu iska furan yahay, wax kasta oo uu maqlo qof sii gudbiyo oo dadka gaadhsiiya. Oo nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka beenba waxaa ugu filan, haddaanu beenba xitaa sheegin, been waxaa ugu filan in uu ku sheekeeyo wax kastoo uu maqlay. Wax uu hayn karaaba ma jirto, wixii dhegtiisaa kusii maqlaba waa sii gudbinaya, isagoaan kala hufin, isagoaan kala shaandhaynin, isagoaan waxa saxda ah iyo waxa runta ah kala garanin, waxa beenta ah aan kala soocin, ayuu wax walba gudbinaya oo sii sheegaya. Taasaa been ugu filan buu yidhi nebigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qolka waxaa Imaamu Maalik uu leeyahay: iclam annahu laysa yaslamu rajulun xadatha bikulli ma samic. Ogow, ma badbaadayo oo ma guulaysanayo qof wax kasta oo uu maqlay sii sheegay. Qofkaasi badbaada way ka dheertay, sababtaa marar badan waxa uu maqlay been bay noqonayaan. Marka waa suurtagala waxa uu sheegayba in loo qabsado, badbaadadii qofkii markaa way ka fogaanaysaa. Walaa yakuunu imaaman abadan wa huwa yuxadiثu bikulli ma samic. Weligiina qofkaasi imaam lagu daydo oo warkiisa la yeelo oo ummadda hogaamiye noqon kari maayo haddii uu wax kasta oo uu maqlay uu sii gudbinayo oo uu sii sheegayo. Waxa kale oo iyaduna been noqon karta qofku waxaanu haysanin inuu yidhaaho waan haystaa, oo atashabuci bimaa lam yucd. Xadiidkii Asma ayaa u daliila. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh gabadh ayaa u timi, waxay tidhi: Nebi Allow, ina lii darra, gabadh dangala ah ayaan leeyahy. Dangaladu waa gabadha lala qabo. Gabadh layla qabo ayaa jirta, nebi Allow, gabadh baa jirta layla qabo. Fahal calaya junaaxun, miyaan wax dembi ah ku gelayaa haddii aan waxaanu ninkaygu isiinin aan idhaaho gabadhii kale aan ugu sheekeeyo, aan idhaaho ninkaygiibaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa isiiyey? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: almutashabbici bimaa lam yucd kalaabisi thawbay zuur. Qofka waxaan la siinin ama aanu haysanin u sheega inuu ku sheegta inuu haysto ama waxaas uu helay, wuxuu la mid yahay qof laba meero oo beena huwan oo qaawan ayuunbuu la mid yahay. Marka maxaa kugu kalifaya weeye arrintaasi? Marka dumarkay u badan tahay oo waxaa laga yaabaa gabadhu ninkeedii waxaanu siinin inay dumar kale ugu sheekayso, intay hadday doonto dahab iyo dhar iyo adduun ay soo xidhato, inay tidhaaho gabadhii kale si ay u shidayso, ay u dhibaatayso, ninkaygiibaa waxa ay siiyey, waxa ay siiyey, waxa ay siiyey, si gabadhii kale iyo ninkaasi ay dhexdooda hawli uga istaagto. Waxaas kale oo laga yaaba marmarka qaar waxaaba la sheegaaba in gabadhii intay alaab soo qaado oo dhar soo qaado oo waxaan ninkeediiba aanu u soo dirin, inay intay soo iibiso ay gabadhii kale u geyso oo tidhaaho hebel baa igu kaa soo dhiibay. Oo haddee hebel muxuu aniga igu kaa soo marsiinayaa markaas, oo aniguba meel ma deganiyo, mu anigaba wuxuu ii soo dirayo gaar iigu soo diro. Marka waxaa uga jeedaana waa uun inay shidayso ama dhibaatayso gabadhaa kale. Taasina iyaduna ma bannaana beentaas in la sameeyo. Walaalayaal, aafaadka lisaanka ama carabka waxaa ka mid a cilmiga in la qariyo, kitmaanulcilm, cilmiga iyo aqoonta in la qariyo, oo meeshii ay ahayd in ummadda loo sheego khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga wixii aad hayso inaad kala bakaysho ummaddii, ama adigoo ka haybaysanaya madaxda markaa joogta oo aad isle war yaan lagu xidhin ama aan dhibaata ku gaadhin, inaad cilmigii qarsato. Waa arrin khatar arrintaas. Ama bulshadaba adigoo ka cabsanayo isle maanta haddaad intaa aad haysid aad sheegtay cilmigaa, ama dadkuba kugu kacaan oo yidhaahaan sheekh hebel waa ka dhacsan yahay, ama sheekhu waxa uu sheegayaa waa maxay, ood ummadda ay kugu soo jeesataa. Markaas si bulshadii iyo shacbiyaddii aad haysatay aanad u luminin, bal insha Allahu cagta u yar dhigo, cilmigaa badanaad sheegi lahayd u yar kaadi. Arrintaas waa arrin aad iyo aad khatar u ah, gaar ahaan dadka ducaadda iyo dadka ahlucilmiga aad bay inay isaga jiraan sifadaas iyo dhaqankaas. Waa arrin lagama maarmaana, waana waxyaabihii lagu halaagay umamkii hore, waxyaabihii lagu halaagay weeye. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka qarinaya cilmigii Alle subxaanahu wa tacaala ee aan ummadda gaadhsiinaynin hanuunkii iyo bayinaadkii, kuwaas Ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Allah subxaanahu wa tacala baa lacnadaya, inta wax lacnadaana way lacnadaysaa baa la leeyahay subxaanahu wa tacala. Waa arrin khatara inuu qofku cilmigii uu ku bakhaylo ama uu sheegi waayo, sabab kastaaba ha keentee. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Ballan waxaa lagaga qaaday dadkii in ay cilmiga caddeeyaan oo ay caddeeyaan oo aanay cidna uga haybaysanin oo aanay cidna uga gabannin. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi: man katama cilman aljamahu allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Qofkii aqoon iyo masale cilmiga oo uu hayo qariya oo sheegi waaya, Alla subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame koore naar ah ayuu afka u geliyaa baa la yidhi subxaanahu, ayuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Naar ayaa lagu qowlalayaa maalinka qiyaame oo afka lagaga jiidaya. Waa qofkii qariyey cilmi ay ahayd ummaddaa inuu gaadhsiiyo oo ummaddaa uu sheego. Afdal ljihaad, jihaadka waxaaba ugu fadli badan kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelmad xaq ah oo aad ka hor tidhi nin boqora oo madaxweyne ah oo kibir ku jiro oo ummaddaa ku gafaya oo daalima, kelmadda aad ka hor tidhaahaa waa jihaadka ugu fadliga badan oo ugu qiimo badan weey. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay: alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaas an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samica. Yaanay ka mancinin oo qof idinka idinka mida aanay u diidin haybadda ummaddaa uu ka haybaysanayo ee uu ka gabbanayo ee uu ixtiraamkooda iyo sharaftooda ku dhex nool yahay uu ilaashanayo, uu shaadhkiisa uu ilaashanayo, yaanay ku kallifin inuu cilmi uu qariyo oo uu xaqii uu odhan waayo, yaanay ku kallifin buu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkii Saciid Alkhudri, xadiiskaas Saciid Alkhudri ayaa wariyey. Marmarka qaar waa suurtagal in cilmigii qofku wixii uu hayay uu wada sheegi waayo, oo haddii uu dad badan oo caamo ah oo aanay aqoontoodu gaadhsiisnayn axaadiista uu ka hadlayo, gaar ahaan axaadiistii qaraa'ibta ahayd oo kale, oo uu isleeyahay haddaad xadiiskaa sheegto ama cilmigaa aad ka hadasho hadda dad baa ku fitnoobaya oo dhibaato ka weyn baaba ka dhalanaysa, markaasoo kale inuu cilmiga qariyo oo u bannaan tahay. Laakiin waa cilmiga laga hadlaya waxa weeye cilmigii xalaasha iyo xaaraanta ahaa ee ummaddaas la rabay in loo bayaamiyo, ma bannaana in la qariyo. Walaalayaal, waxaa ka mid a aafaadka carabku uu leeyahay shahaadatu zuurka, makhraati beenaalaha, inuu qofku makhraati beena uu ka kaco. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Allana subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waa inooga digay arrinta: wajtanibuu qowla zuur, makhraatiga beenta iyo qowlka zuurka iska jira baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka sifaadka mu'miniinta markii laga sheekeeyey iyo dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan tilmaamahoodana waxaa la yidhi: waladiina laa yashhaduuna azuur, waa dadka aan zuurkaas xaadirin, meel lagu hayana aan istaagin. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo saxaabadiisa u warramaya wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idinka sheekeeya oo ma idinka warramaa dunuub la galo kuwa ugu waaweyn, ma idinka warramaa? Wa kaana muttaki'an fajalas. Nabigu sala allahu alay wasalam hadalkaa markuu lahaa uu yar dingiigayo, si aan qumaati ahayn buu u fadhiyey. Markaasuu nebigu sala allahu alayhi wasalam intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: alaa wa qowla zuur, waa hadalka beenta ah, waa makhraati beenta, makhraatiga beenta ah ee la furayo. Taasuu ku celceliyey nebigu sala allahu alayhi wasalam xataa ay saxaabadii yidhaaheen: laytahu sakat, bal nebigu sala allahu alayh wasalam mar un mu aamuso. Iyo isagoo nebigu sala allahu alay wasalam adkaynaya in qofku makhraati beena uu galo ama hadal aan meeshaa ka geyin oo aan waxba ka jirin inuu ummad ku kala furto oo makhraati beenaale uu meeshaasi ka noqdo. Xadiiskaas waa muttafaqun caleyh. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaakim buu ahaa, ummadda uu kala saarayey, laakiin dadka wuxuu ku kala saarayey wixii u caddaada. Waxaa laga yaabaa dad laba qof inay usoo gardhigtaan oo ay usoo gartamaan oo ay yidhaahaan: nebi allowna kala saar. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laba qof hadday ii timaado oo ay tidhaaho oo ay iisoo gardhigtaan, waxaan ku kala saarayaa labadaa qof wixii iiga muuqda ee ay caddaystaan ee makhraati yeelata ee caddayn yeelata, taasaan idinku kala saarayaa buu nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa laga yaabaa midkiin inuu ka kale ka aftahansan yahay, ka xujo cad yahay, oo dadka qaar baa dee garta iyo sida ay u garramayaan aad la yaabaysaayo, dee laga yaaba dhaxalka aabahaba inay kugu qabsadaan oo waxaan waxba ka jirin isku soo dhoobdhoobaya, laakiin aftahame ah. Kuwaas oo kale marka ayaa laga yaabaa inay yimaadaan buu nebigu sal allahu alay wasalam. Kadib waxaa suurtagala inaan hadalkooda wax ugu xukumiyo, ila qaybka nebigu sal allahu alay wasalam ma ogeyn.
Kadib hadalkaa aan ugu xukumiyey ha ogaada buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkaasi maalinka qiyaame wixii aan u xukumay ee aan u jaray in ay tahay qidca naar ah oo aan u gooyey ha ogaado. Haddii nebiga sala allahu alay wasalam inta aftahame iyo hortiisa wax laga sheegto, kadibna saxaabadii ay dadkii kale saa lagu duudsiiyey xuquuqdoodii, kadibna nebigu sal ly slam uu sidaa wax ku xukumo, waxaa meesha taalla xukmulxaakim dee ma banneeyo oo qofkii uma xalaaleeyo xukunkaa la siiyey haddaanu xaq u lahayn. Xaggaad aakhire ka tegaysa maalinka qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala waa ku qabsanaya, waana laguu haystaa. Hadhow xaakim baa ii xukumay oo maxkamad baa ii xukuntay, waxaanad lahayn xukunka maxkamadii kuu xukuntay ama qof kuu xukumay ma kuu xalaalaynayo oo kuu bannayn maayo. Arrintaas waxaa laga yaabaa dad badani inay ku degsoon yihiin, oo dad badani makhraati been ah ay furayaan, oo dad badani wax aan jirin ay ka marakacayaan iyagoo aan joogin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa maxkamadaha inay iska joogaan hortooda dad been ku caanbaxay, diyaarna isaga ah qofkii lacag siiyaba inuu makhraati beena isaga kaco. Kii u yimaadee wax u dhiibaba wuxuu odhanaya anaa arkayey ninkaa hebel, makhraati anaa u ahaa, arrintaa isagaa leh, dhulkaa isagaa leh, cidda kale ku haysata waxba kama jiraan, annagaa weligayo daris ahayn, booloodhkaa iyo booskaasi waa booskiisii, makhraati baan ka ahay. Arrintaasi waa arrin khatarteeda la weeyey. Waxaa ka mida walaalayaal aafaadka carabku uu leeyahay cayda, sabbigii, oo cay oo dhan ma bannaana, oo cay waxaa ugu daran ta la caayo Alle subxaanahu wa tacaala, ama nebiga sala allahu alayh wasalam la caayo, ama diinta la caayo, ama muqadasaadkii kale la caayo. Taasina waa gaalnimo. Oo qofka haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu caayo, ama nebiga sal alla alay wasalam uu caayo, ama diinta uu caayo, arrintaa hadal kama joogo, waa gaalnimo weeye iyadu. Waxa kale oo iyaduna soo gelaysa caydii dadka muslimiintaa la caayayey, oo dadka muslimiinta ah wax aanay kasbannin oo aanay gar loogu lahayn lagu aflagaadaynayey ee lagu caayayey. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Qofka dadka mu'miniinta Allah subxaanahu wa tacaala rabbi iyo rasuulba rumeeyey iyo dumarka mu'minaadka ah dusha u saaraya waxaanay gelin oo aanay geyin oo aan xaq loogu lahayn, qofka ku caayaya ee sidaa ugu dhibaataynaya iidaagaa samaynaya, Allah subxaanahu wa tacaala goodigaa adag ayuu u sheegay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu uhi sibaabu lmuslimi fusuuq, dadka muslimiintaa in la caayo oo loo gafo waa fusuuq buu nebigu yidhi sal alla alay slam, waa faasiqnimo. Faasiquna dee waa qof Alle subxaanahu wa tacaala ka fogaaday weeye. Marka ma bannaana dadkii in la caayo oo la aflagaadeeyo dadka muslimiinta, ma bannaana. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah ee dhabta ah ee islaamnimadiisu ay dhabta tahay waxa weeye qofka dadku ay ka nabad galeen carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka nabad galeen, kaasaa islaamnimadiisu ay dhab tahay. Gaar ahaan waxaan bannaanayn oo iyadu ka sii adag cayda la caayayo dadka culimada ah ama dadka ahlucilmiga ah oo aynu ognahay inay yihiin dadkii dhaxlay ambiyada dhaxlay. Cayda la caayayo dadkaas waxay keenaysaa in qofkii marka la caayo waxaan uu gelin ama aanu kasbanin lagu aflagaadeeyo. Arrintaas waxaa ka dhalanaya oo ka imanaya in qofkaas la rido oo la isqaadiyo oo meesha laga saaro, kadib inay ummaddii waxba ka qaadan weydo qofkii ayaa meeshii imanaysa. Oo ninkii caalimka ahaa inta been laga sheego, xumaan loo tiiriyo, la aflagaadeeyo, dad juhalo ahi ay waxay doonaan ka sheegaan, kadibna arrintaasi ay keento isagii iyo bulshadii inay kala furtaan. Meeshaasna markaa ay ka soo baxdo jaanis dad aan dad wax magaradii inay ummaddii hogaamiyaan oo culimo ay isaga dhigaan, mar haddii culimadii waaweyneyd la caayay oo meesha laga saaray. Arrintaasna arrin bannaan ma aha. Oo culimmadu waxay dhahaan luxuumu alculamaa'i masmuuma, culimmada hilibkoodu waa sumaysan yihin. Oo daxaawiyaha waxaa lagu dhigtay oo lagu dhigtaa laa yudkaruuna ila biljamiil waman dakarahum bigayri dalika fahuwa calaa gayri sabiil. Dadka ahlu cilmiga ah ee ahlu sunnaha ah ee wanaagsan waxaan wanaag ahayn lagama sheego. Qofkii waxaan wanaag ahayn ka sheega oo waxaan sax ahayn u tiiriya, qofkaasina waddadii saxa ahaa waa ka habowsan yihi, waa ka habowsan yihi. Marka ma bannaana in ummaddii la caayo, ma bannaana.
Oo waxa kale oo iyaduna aan bannaanayn oo soo gelaysa in ummaddii qabaa'ishoodii la caayo, addacnu bilansaab, qabaa'ishii in la caayo. Qolo hebel waa laangaab, waa qolo aan dagaallada ku fiicnayn, waa qolo bakhayliina, ummad dhan oo meel deggan oo wax walba leh in si fudud laysaga caayo oo wax aan jirin lagu sheego. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala way siman yihiin dhammaantood. Aadan baa wada dhalay, dhammaantood ciid bay ka wada yimaadeen, cid cid ka laandheeraysani ma jirto. Waxa lagu kala laandheeraysan yahay ee lagu kala hormarayaa waa Alle kacabsigiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, taasaa lagu kala horreeyaa. Laakiin qabiil dhan oo meel deggan oo muslimiina oo wax walba leh in la yidhaaho qoladaasi waa laangaab iyo qoladaa in la takooro oo la fogeeyo oo la caayo oo loo gafo, arrintaas arrin khatarteeda leh weeye. Walaalayaal, qodobka toddobaad waxaa ka mid a aafaadka carabku uu leeyahay ghiibada, xanta, in dadka muslimiintaa ay kaa nabadgeli waayaan oo carabkaaga ay ka badbaadi waayaan oo dadkaas xantooda iyo wax ka sheegooda aad ku dheerayso. Arrintaas waa arrin khatara weeye. Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. War qolaba midkiinba midka kale yaanu xamanin oo waxaan jirin aanu ka sheegin. Arrintaas waxaa ka dhalanaya waxa ay la mid tahay mithaal aad u khatara baa la keenay oo aad iyo aad u hooseeyo, aad iyo aad u liita. Midkiin miyuu jecel yahay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala inuu cuno hilibka walaalkii? Weliba hilibka walaalkii oo keliya maahe, waa hilibkii walaalkii oo dhintay. Midkiin miyuu jeclaysanayaa inuu cuno? Ummaddaas la xamanayo ee waxaan wax jira iyo waxaan jirinba loo tiirinayo ee carabkaaga aan ka nabadgelaynin waxay la mid tahay oo ay kuula siman tahay hilibkii walaalkaa oo weliba dhintay adigoo cunaya. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxu uhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Xajkii ugu dambeeyey nebigu sala allahu aleyh wasalam ee xajatulwadaac ee uu ummadda ku sagootinayey, khudbaddii dheerayd ee nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa wujide uu kula hadlay waxaa ka mid ahayd: war ogaada, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo acraaddiinna iyo sharaftiinnu waa xaaraan bay idinka tahay, midba midka kale xaaraan bay ka tahay. Arrintaasi arrin bannaan maaha. Sida beydka Alle xurmo u leeyahay oo bishaasi ay xurmo u lahayd oo zamankaasi uu xurmo u lahaa, ayaa dadka muslimiinta ah dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooduba ay xaaraan u tahay oo ay u karaamaysan tahay oo xurmo u leedahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay ghiibo maxaa la yidhaahaa, xan maxaa la yidhaahaa. Waxaa laga yaabaa dad badani xanta inay u haystaan qofka waxaanu samaynin ama aan sifo iyo dhaqan u ahayn in lagu sheego. Taasi been abuur weeye, xan lama yidhaaha taa. Xantu waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu necbaysanayo, waxaanu jeclaysanaynin. Hadday doonto waxaasi calaamad iyo sifo uu leeyahayba ha noqoto, laakiin wax kasta oo walaalkaa uu necbaysanayo inaad ku sheegto, taasaa xana. Nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh saxaabadu weydiiyo wuxuu yidhi: atadruuna malghiiba? Ghiibada ma garanaysaa? Alla iyo rasuulkii baa yaqaana yidhaahay. Nabigu wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, taasaa qiiba ah. Kadib saxaabadii mid ka mid ah weydiiye wuxuu yidhi: nebi Allow, ka warran walaalkay waxaan ku sheegayo hadduu ku sugan yahay sifadan aan ku sheegay ama calaamadan aan ku tilmaamay, aan idhi waa hebel waa nooca ama heblaayo waa nooca, haddiiba ay calaamad u tahay ka war? Nebigu wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: in kaana fii akhiika ma taquul, waxa aad sheegaysa ee aad tidhi hadduu walaalkaa ku sifaysan yahay oo ay calaamad ay u tahay, faqad iqtabta, waad xamata, xan weeye taas. Wain lam yakun ma taquul, waxa aad sheegaysa haddaanay waxba ka jirinbana oo waxaanu qofkaasi ahayn aad u tiirinaysana, faqad bahadta, qofkaas buhtaan baad kula timo, waad ka been abuuratay, ayuu nebigu sal ly sl. Taas waa been abuur ee xan maaha. Qofkii marka inaad ku sheegto wax aanu calaamad ba aanu ahayn oo sifo iyo dhaqan ba aanu u lahayn, iyadu waa buhtaan iyo been abuur weeyi. Laakiin qofkii wax uu necbaysanaya inaad ku sheegto, taas baa xan ah. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina min arba ariba alistidaalatu fi cirdi almuslim bigayri alxaq.
Nebigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, waxaa dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah in la isku dhereriyo oo la isku taago dadka muslimiinta ah acraadooda iyo sharaftooda gardarro in dadka wax looga sheego oo lagu xanto ayaa ka mid ah dunuubta waaweyn, ayuu nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u yidhi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo saxaabadu meel bay soo mareen, kadibna ur aad u qarhmuun ayay uriyeen. Kadib wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, tadruuna maa hadihi ariix? Miyaa garanaysaan urta saa u qarhmuun waxay tahay? Miyaa garanaysaan? Saxaabadii buu nebigu sal lla alay slam weydiiyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, taas haadihi riixu aladiina yaqtaabuuna almuslimiin, taasi waa urta dadka dadka xanta urtooda weeye buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka dadka xanta urtooda ayaa saasa, waa meel dad lagu cadaabayo, dadkii dadka xaman jiray lagu cadaabayo. Nebiga sala allahu alayhi wasalama habeenkii la dheelmiyey ee samada loo dheelmiyey, nebiga sala allahu alayhi wasalama isaga iyo Jibriil waxay soo mareen qolo ciddiyo nuxaasa leh oo ciddiyihii nuxaasta ahaa ku jeexjeexaya wejiyadooda iyo laabahooda, saa diirka isagaga qaadaya oo dhiigga iska daadinaya. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waa ka naxay arrintaas oo wuxuu yidhi, Jibriil baan ku yidhi buu nebigu yidhi sal alla alay slam, man haulaa? War kuwani maxay yihiin? Dadka noocan u cadaaban ee noocan Alla subxaanahu wa tacaala uu u cadaabaya maxay yihiin? Jibriil markaa uu u jawaabo wuxuu yidhi, waxa weeye kuwaasi aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, kuwaasi waa kuwa dadka muslimiinta ah aanay carabkooda ka nabadgelaynin ee hilibka dadka muslimiinta ah iska cunayey ee dadka mu'miniinta ah aan acraadooda iyo sharaftoodu aanay ka badbaadaynin, ayuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi, ayuu Jibriil ku yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadkaas way cadaaban yihiin. Ciddiye ayaa loo sameeyey, weliba ciddiye caadiya maaha, waa ciddiye naxaas nuxaasa. Dabkii kale iyo naartii kale ee ku huraysayba waxaa kaga daran ciddiyihiibay nuxaasta ahaabay wejiyadii iyo laabihii ay saa isagaga jeexjeexayaan oo ay dhiigga iskaga soo daadinayaan. Dadkaas waa dadkii ummadda carabkoodu aanu ka nabadgelaynin ee ummadda xantoodu ay isaga bannaanayd. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ummadda muslimiinta waa la hadlay, wuxuu yidhi, yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu qalbah. Laa, nabigu sal allahu alay wasalam wuxu uhi, laa tattabic walaa tatatabacuu cawraatihim, laa taqtaabu almuslimiin walaa tatatabacuu cawraatihim. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow ee iimaan laga helayow, dadkaas muslimiinta ah ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddaas inay kaa nabad gasho ayaa la rabaa. Inaad ummaddii xamato kuuma bannaana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي
Walaalayaal, nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dadka muuminiinta ah ee Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow, yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul aliimaanu qalba, dadka Alle subxaanahu wa tacaala carabka ka rumeeyey ee weli qalbigooda iimaankuba aanu gelin, ayuu Alla ayuu nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh la hadlo. Wuxuu yidhi: laa takhtaabu lmuslimiin, dadkaas muslimiinta ah ha xamanina, xantooda iska ilaaliya oo dadkaa hilbahooda iska jira. Walaa tatatabacuu cawraatihim, dadkaas ceebahooda inaad daba gashaanna iska ilaaliya, oo ummadda in ceebteeda aad daba gasho oo aad toosh ku ifiso, oo marar badan laga yaaba miidiyaha in si fudud qof haddii in yaroo ceebe ay uga dhacdo miidiyaha la wareejiyo oo si aada loo faafiyo oo la yidhaha hebel baa saa sameeyey, heblaayaa saa samaysay, oo ceebtii dadka muslimiinta ah aad loo wareejiyo. Arrintaas waa arrin aad iyo aad khatar waaweyn. Caaisha radia allahu canha baa maalin maalmaha ka mid ah waxay tidhi kelmad aan aad ba usii dhib badnayn. Waxay tidhi: Safiya qasiira, ay qasiira, way gaaban tahay bay tidhi. Gaabni ayay ku sheegtay xaaskii nebiga sal allahu alay wasalam ee Safiya. Kadib fiirso nebigu sal allahu alay wasalam hadalka uu ugu jawaabay. Kelmad adag maaha, xumaan badanba ma leh, ceeb ma leh, laakiin kelmaddaas halkuu nebigu gaadhsiiyey sala allahu alayhi wasalam, walaalayaal u fiirsada. Wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan, Caaisha waxaad tidhi eray iyo kelmad haddii biyaha badda lagu daro biyaha baddu ay wada doorsoomi lahaayeen oo isbedeli lahaayeen ayaa tidhi buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax adagba may odhan, waxay ku sheegtay sifo ayba leedahay hadday doonto, soo ma? Laakiin saasuu halkaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam gaadhsiiyey. Dadka muslimiinta inay nabad galaan ayaa loo baahayey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisa ayuu waraysto, wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis, miyaa garanaysaan qofka caydha ah, caydh faramadow yaa ah, ma taqaanaa buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam. Kadibna saxaabadu waxay dhahay: Ilah iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Oo iyagu dee waxay caydh u yaqaaneenuna ay sheegeenuun qofka aan dirham iyo diinaar toona haynin ee waxba aan la joogine faramadow, kaas baa caydha bay yidhaaheen. Markaa nebigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, kaasi caydh maahee, qofka caydhaahi waxa weeye qofka maalinka qiyaame imanaya isaga oo ummaddaasi ay wax u wada sheeganayso. Qofkan waa caayey, kan waxbuu ka sheegay, kan waa xantay, mid buu dilay, ummaddii oo dhan baa saf u soo gelaysa. Kadib maxaa la samaynayaa? Qofkaas xasanaadkiisii iyo wanaagyadii uu sameeyey ayaa loo qaybinayaa dadkii wax ka tirsanayey. Qof kastuu xantay waxaa la siinayaa xasanaadkiisii qayb ka mid a, mid kastuu been ka sheegay xasanaadkiisii qayb ka mid a la siinaya, qof kastuu caayey xasanaadkiisii baa wax laga siinaya. Xasanaadkii aad ku lafjabtay ee salaad lahaa, ee soon lahaa, ee xaj lahaa, ee sadaqad lahaa, ee wanaaggii aynu haynay oo marka horeba dee wax buuranba aynaan meesha ku haynin, bal ka warrama haddii intaasoo ummadii ay saf u soo gasho oo kayuu loo soo galo oo la yidhaaho aniga waxbuu iga sheegay, aniga waa i caayay, aniga waa i dulmiyey, aniga sidan uu ii sameeyey. Kadib maxaa dhacaya? Qofka xasanaadkiisii oo dhan waxaa suurtagala in laga qaato. Kaasi waa caydh marka, waayo wixii uu ku soo tacbay oo dhan maanta waxba kama hayo maalinkii qiyaama. Weliba waxaa laga yaabaa safku hadduu sii dheeraado ummad kale ay kayuugii ku sii jirto in iyaga xumaantii ay sameeyeen iyo sayi'aadkoodii inta la soo qaado kan dusha laga saaro. Soo xasanaadkiisi may dhammaan, haa, idinka xumaantiinni keena, kanaa lagu soo wareejinaya. Saasuu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay, shareecadeennuna inoo tilmaantay. Halkaas bay arrintu gaadhsiisanta. Cabdullahi ibn Mubaarak baa wuxuu yidhi, Sufyaan Athawri baa waxaan ku yidhi, Abu Xaniifa dadka muslimiintaa ma xanto, waxba kama sheego, maxay tahay? Markaasuu Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: huwa acqal min an yusallida calaa xasanaatihi ma yudhibuha. Haddee Abu Xaniifa uu ka caqli badan yahay inuu xasanaadkiisii iyo wanaagyadii uu shaqaystay uu ku sallado wax kaxaynayo oo kala tegayay, inuu wixii uu shaqaystay ee wanaag ahaa uu dad kale si fudud isaga siiyo. Abu Xaniifa intaa waa ka caqli badan yahay, ayuu Sufyaan Athawri uu ku yidhi. Marmarka qaar waxaa bannaan qofka waxaad ka og tahay inaad ka sheegto, oo haddii qofka lagaala tashado oo cidi ay kuu timaaddo talo ku weydiinaysa, qofkaa wixii aad ka og tahay ee aan wanaagsanayn waad ka sheegi kartaa, waayo almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa gabadh baa u timi, waxay ku tidhi: Nebi Allow, waxaan doonayaa inaad igala taliso oo aan iiga warranto Mucaawiye iyo Abujaham Iyo saxaabigaas, saddexdaas saxaabi inaad iiga warranto ayaan doonayaa, Nabi Allow, kaan guursan lahaa inaad iiga sheekayso, Usaame iyo Mucaawiye iyo Abujahm. Markaa nebigu sala Allahu alayh wasalam mid walba wuxuu ka ogaa ayuunbuu ka sheegay. Mar haddii lala tashaday, wuxuu yidhi: amaa Mucaawiya fa sucluuk. Ninkaa Mucaawiya ah haddaad ku gelayso, isagu horta waa qof caydha, waxba ma hayo, kuma dhaqi karo. Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqi. Abu Jahmna isagu ushaba dhigi maayo. Lababa waa lagu sheego, waxaa la yidhi waa safar badan yahay, mar walba safar buu u baxayaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, dumarkuuba dilaaba. Marka Abujahmna waa saas. Marka nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: guurso Usaama bin Zayd, guurso buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka markay saasoo kale tahay, tusaalahaan gabadhi kula tashato, ku tidhaaho hebel iiga warran, haddee odhan maysid hebel xaman kari mayno ama waxba sheegi mayne. Wixii aad ka og tahay Ilaahayna kugu og yahay waad ka sheegi kartaa, si aanad qofkaa ku aaminay aanad ugu qarinin. Walaalayaal, aafaadka lisaanka qodobka sideedaad waxaa ka mid ah namiimada, isku dirka dadka, in war loo kala qaado oo ummaddii la isku diro oo ummaddii madaxa la isu geliyo. Arrintaas oo arrin aad iyo aad khatar u ah ayaa ka mid ah aafooyinka carabkani uu leeyahay. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljannata qataat. Jannada geli maayo qof diradiraale ah. Fii riwaayati namaam, diradiraale ummadda isku diraya oo madaxa isu gelinaya oo kan war ka soo qaadaya oo kan war u geynaya, kaasi janno geli maayo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Jannaduna waataynu dee u hawshowsannahaye, hadda masaajidka aynu ugu jirnay, aynu habeen iyo maalin u taagannahay. Waxa janno ku seejinayaa waa inaad dadkaa warka u kala qaato oo war beena iyo waxaan waxba ka jirin iyo wax la isku dilayo aad u kala gudbiso. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Nebigu sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo dulmaray laba qabri, laba nin oo meel ku aasan buu soo dulmaray. Markaasuu nebigu yuri sala Allahu alayh wasalam: labadan qabri waa la cadaabayaa. Waxaa lagu cadaabayaana wax idinka xaggiina marka la eego aad u weynba ma aha, laakiin Ilahay agtiisa dee waa arrin cadaab keentay oo waa arrin weyn. Labadaa qof waxaa lagu cadaabayaa, midkood wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: kaana yamshi binnamiima. Wuxuu u socon jiray oo uu ku hawshoon jiray oo uu ka shaqayn jiray habeen iyo maalin dadka inuu isku diro. Taasaa shaqo u ahayd, inuu war qaado, hebel war kale u geeyo, mid kale war ka qaado, mid waa boostadii iyo isgaadhsiintii baad mooddaa. Isaga shaqadiisaba wax kalaba ka shaqayn maayo, hebel iyo hebel inuu isku diro, qabiil hebel iyo qabiil hebel inuu madaxa isu geliyo, diradiraalanimo. Arrintaasoo ah arrin aad iyo aad khatar u ah. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi: washiraaru ummatii almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba. Ummadayda kuwa ugu shar badan ee Ilaahay agtiisa ugu shar badani waxa weeye kuwa u soconaya dadka si ay isugu diri lahaayeen, ummadda madaxa ay isugu gelin lahaayeen, ee kala tagsiinaya axibadii iyo dadkii isjeclaa kala fogeynaya o kala diraya. Kuwaasaa ummadda ugu adag oo ugu shar badan ayuu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Culimaduna waxay yidhaahaan qofka namaamka ah ee diradiraalaha ah ee ummadda isku diraya iyo qofka beenaalaha ahiba waxay saacad qura ku fasaadin karaan oo ku baabi'in karaan. Qofka saaxirka ah ee sixiroolaha ahi sanad waxaanu ku fasahaadinin baa qofka diradiraalaha ahi hal saacaduu ku fasahaadin karaa. Adduunka dhan baaba isla hulaaqi, hal mar baa adduunku isla wada kici. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad khatar u ah, oo waxaa xaqiiqo ah ninkii adiga war kuu keenay maanta adigana uu kaa qaadaya. Taasi waa arrin mujaraba oo la ogaaday weeye. Hadduu maanta adiga hebel war kuu keeno, ixsaan iyo wanaagu kuu sameeyey maaha, adiguna markaad warkii war kaga jawaabto, ogow warkaagii adigana uu qaadaya, kii kale uu geynaya. Arrintaasina waa arrin khatarteeda leh. Marka ma bannaano dadkaas muslimiinta ah in warka loo kala gudbiyo oo been la isugu diro oo ay keento arrintaasi sida maanta taagan in hadal qof yidhi oo laga yaabo in qofkaasi qof faasiqa oo beenaalaha uu ahaa in qabaa'il dhani ay isugu rogmadaan oo intaasoo qof ay isku dilaan oo intaasoo qof ay dhiiggooda u daato. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Walaalayaal, waxaa ka mid ah aafaadka lisaanka iyo carabka uu leeyahay badaa'ada, afxumada, in qofku uu noqdo qof afxun oo cay badan oo aflagaado badan oo ummaddaasi aanay qofkii soo ag fadhiista ama soo ag istaagaba wuxuun ka sheegaya, aad u afxun qofku inuu noqdo. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Nabigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, qofka mu'minka ah Laysa almu'minu bidacaani walaa billacaan. Qofka mu'minka ahi ma aha qofka duridda badan, dadka aad wax uga sheegaya ee aflagaadaynaya ma aha. Qofka lacnada badanna ma aha, lacnadii kugu dhacday ee lacnada qofka aad u tuuraya ma aha. Walaa bilfaaxish, qofka afka xun ee afxumadu ay caan ku ay dhaqan u noqotayna qofka mu'minka ahi ma aha, buu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam xadiis kale wuxuu tilmaamay, xadiiska Muslim uu warinayo, ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxish. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla. Haddii la yidhi ma jeclana, dee waa necab yahay weey. Qofka faaxishka ah ee afxun, afxumadu ay dhaqan u noqotay, si allaba isaga afxun. Walaa lilmutafaxish, qofka afxumada iska doondoonaya ee isagu afxumada aanu dhalanin, dhaqanna aanay u ahayn, laakiin iska baadhbaadhaya sidii uu u afxumaan lahaa ee hadda ku tababaranaya afxumadii ee afxuma iska doondoonaya, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ina shiraara annaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshi. Qofka dadka ugu liita ee ugu laalaada maalinka qiyaame Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ee mansile ahaan ugu hooseeya maalinta qiyaame waxa weeye, buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka dadku ay ka kala yaaceen ee ay ka kala tageen cabsi ay ka qabaan afxumadiisa. Halkaa markuu ka soo baxba dadku way sii kacayaanba, way ogyihiin inaanay afxumadiisa ka nabadgelaynin. Kuu soo gaadhaba wacaayi, kuu arkaba waxbuu ka sheegi. Arrintaasna waa arrin khatar ah. Nabigeenna sala allahu alayhi wasalam oo ah qudwada iyo cidda aynu ku dayanayno, lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Nebigu ma ahayn mid faaxisha oo afxun, afxumada mid iska raadraadiyo o iska doondoonana ma ahayn nebigu sala allahu alayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa marka maanta inay ammaanba isu beddeshay caydi. Qof baa laga yaabaa in la isku day la rabo in la ammaano, waxaaba la odhanaya hebel maasha waa karab wallahi ninkaa ay dhalay. Hadda waxaa la rabaaba in la ammaano. Waa cay halkeeda taagan wey, waa afxumo. Afxumada noocaasana qofka muslimka ah looga fiican. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay zamanka noocan oo kale ah haddii afxumadu ay badato waa la joogaa, waxaa la taagan yahay qarkii saacadda qiyaame ayaa la taagan yahay. Oo wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: laa taquumu asaaca, saacaddu kici mayso ilaa iyo uu soo daahiro afxumadu ay caado noqoto, dadku dad afxun ay isugu baxaan oo aan waxba lala kala sariiganayn oo dadkuba aanu kala xishoonayn oo waxa la doono lagu wada hadlayo. Ilaa ay taasi timaado qiyaamaba kici maayo, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalam aleyh. Xadiiska Axmed uu wariyey. Nebiga sala allahu alayhi wasalam xadiistaas wuxuu inoogu tilmaamayaa afxumadu dhibka ay leedahay iyo aafada dadka muslimiinta ah ay ku keeni karto. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inaanu noqonin qof afxun oo dadku ay uga kala tagaan afxumo awgeed. Waxaa laga yaabaa maantana in dad badan social mediaha iyo meelaha baraha bulshada ay ugu jiraanba si ay views badan iyo daawasho badan ay u helaan in ay noqdaan dad afxun oo qofba qofku ka afxun yahay, qofba qofku ka cay badan yahay, waa laga daawasho badan yahay. Qabaa'ishii buu caayaya, ummaddii buu caayaya, culimadii baa la caayaya, oo cuqaashii baa la caayaya, oo madaxdii baa la caayaya, oo cid badbaadaysaa ma jirto. Qofka noocaasa ee sidaa ummadda ugu afxun, ee sidaa ummadda u aflagaadaynaya, ee sidaa ummadda u caayaya, waxaa laga yaabaa inuu noqday maanta qofka ugu daawasho badan marka social mediaha la joogo. Waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Walaalayaal, waxaynu ku soo gaabinaynaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh carabkan in badan ayuu inooga digay. Saxaabadiisa nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u tilmaamay markay weydiiyeen oo yidhaaheen: Nebi Allow, waxa ugu cabsi badan ee aad nooga cabsanayso waa maxay? Nebigu sala allahu alayhi wasalam faakhada bilisaani nafsihi uma qaal haada. Nebigu sal allahu alay wasalam markay yidhaaheen: Nebi Allow, waxa aad ugu adag ee aad maanta nooga cabsanayso ee aad is leedahay ummadda waxaasaa halaagaya waa maxay? Nebigu carabkiisa intuu qabtay buu yidhi: kaa weeye, carabkaa weeye ka ummad halaagaya ee baabiinaya, kaa weeye, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kale nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa wuxuu kula dardaarmay, wuxuu yidhi: waxaad tidhaahaan qul acuudu billahi min shari samcii wa min shari basarii wa shari basarii wa shari lisaani. Nabi Allah, waxaan kaa magangelayaa carabkayga sharkiisaan kaa magangelaya, waayo carabku shar buu leeyahay, carabkayga sharkiisa ayaan Allow kaa magangelaya. Nebigu sala allahu alayhi wasalam saxaabada isagoo u dardaarmay wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk Wabki calaa khatii'atik, carabkaaga qabo. Haddaad doonaysa badbaado iyo samatabax, carabkaaga ka adkow. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga hayso haddaad doonaysa inaad badbaado. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gunuubta, dunuubta iyo gafafka aad gashayna la oy, oo dad kale tooda waxba ha sariiganin oo waxba dunuubtooda ha tirsanine, adigu taadani ha ku warwargeliso oo ha keento inaad la oydo. Saasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu u tilmaamay oo uu saxaabadiisa kula dardaarmay. Nebiga sala allahu alayhi wasalam nin baa maalin u yimi, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, callimnii awjis, cilmi i bar, soona koob, wax kooban ii sheeg, nebi Allow, oo aan ku fara adayga maanta." Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, markii dardaarankii uu dardaarmayay wuxuu ugu daray: "Walaa takalam bikalaamin tactadiru minh." Ha ku hadlin hadal berri aad ka cudur daaranayso, hadal maanta si fudud kuu soo dhaafay oo aad berrito ka cudur daaranayso, oodhanayso "Ilaahu maxaa igu watay, Ilaahu maad iska aamus." Ha ku hadlin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibnulqayim wuxuu yidhi: waxaad arkaysaa tara rajul yushaaru ilayhi biddiin, waxaad arkaysaa qof diin lagu tilmaamayo, qofkaas uu salaad badan yahay, uu soom badan yahay, xumaantii buu iska ilaalinayaa, dulmigii buu iska ilaalinayaa, xaaraan inay calooshiisa u gudubto waa iska ilaalinayaa, laakiin walaa yubaali maa yaquul walisaanuhu yafri fii acraadi annaas. Dadkaas ayaan carabkiisii ka nabadgelaynin oo ka badbaadaynin. Qofka waxaasoo wanaaga samaynaya haddana carabkiisii laga nabadgeli maayo. Mid dhintay iyo mid noolba waxbuu ka sheegayaa, waa maagaya, waa xamanaya, been buu ka samaynaya, waxaan jirin buu ka sheegaya. Waxa uu odhanayana u aabayeeli maayo, kelmad buu iska soo tuuraya. Arrintaasi waa arrin khatara runtii, gaar ahaan dalabatulcilmiga iyo dadka ducaadda ah. Iyo waxaa laga yaabaa in wanaag badan iyo khayr badan iyo cumradoo lagu noqnoqdo iyo xaj iyo wax badan baa la samaynaya, laakiin carabka kan maare waa loo la'yay. Culimo iyo caamaba maanta carabku wuxuu noqday wax aan la qiyaasi karaynin waxa uu dhibaato ummadda u geysanaya. Adiga yaa ummaddan xasiibkaaga dhigay? Ummaddan adiga yaa buugta kuugu dhiibay aad ku kala xisaabinayso? Marka aad qaa'imooyinka iyo liisaska aad u kala samaysanayso, aad leedahay hebel waa xun yahay, hebel waa wanaagsan yahay, waxaan yaa ku dirsaday adiga? Shaqadaada qabso, naftaada uun ka adkow, carabkaagana hayso, ummaddaasina ha kaa nabad gasho. Nebigu sala allahu alayhi wasalam Mucaad ayuu u dardaarmo, wuxuu yidhi: "Mucaadow, carabkaaga ka adkow, kufa calayka haada, carabkaagaas ka adkow, qabo." Mucaad markaa su'aal buu weydiiyey, laga yaaba dad badan oo inaga naga midin inay isweydiinno. Wuxuu yidhi: "Oo nebi Allow, miyaa naloloo qabsanayaa waxa aan samaynayno? Miyaa naloo qabsanaya?" Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Hooyadaa ku weyday. Oo dadka maxaa naarta ku daadinaya, dadka maxaa naarta geyinaya ee gaadhsiinaya haddii aan carabkaa aanay ahayn? Carabkaasi waaba ka ugu badan ee dadka naar ku shubaya weeye." Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man waqaahu allahu shara maa bayna lixyayhi wa shara maa bayna rajlayh dakhala aljanna." Janna soo dooni maysid qofkii Alle uu ka ilaaliyo carabkiisaas sharkiisa iyo xubintiisa taranka sharkeeda, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo kaasi jannuu galay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saas daraaddeed carabkan waxaa lagu daweyn karaa waa aamus, aamuskaagu inuu bato, waxa aad ku hadlaysaa inuu khayr noqdo mooye inaad aamuska badiso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysanow, falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkaasi khayr ama ha ku hadlo ama ha iska aamusa buu nebigu yuri sal lla alay slam. Qofka Rabbi iyo rasuul iyo maalin qiyaame inay jirto rumaysani ama ha aamuso, afkiisa ha ka adkaado, ama wuxuu ku hadlayaa wax khayra oo wanaaga ha noqoto. Nebigu sal alla alay slam wuxu uhi: "Man samata najaa." Xadiiska Tirmidi uu warinayay, qofkii aamusay uu badbaaday. Sababtoo ah aamuskaaga badan lagama yaabo marar badan inaad isku qanciso ama aad tidhaaho maxaan u aamusay oo aad isku ciilkaambido, laakiin waxaa laga yaabaa erey aad si fudud isaga tidhi inaad in badan isku ciilkaambido, tidhaho war maxaanu yidhi hadalka, maxaa ii geeyey, aad in badan ku soo celcelisa naftaada. Walaalayaal, waxaan ku soo gaabinaynaa Ibnu Cumar radia allahu canhu baa nin wuxuu ku yidhi: "Ibnu Cumarow, cilmiga oo dhan ii soo qor." Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Cilmiga lama soo koobi karo, cilmigu waa badan yahay, ina alcilma kathiir, laakin walakin in istadacta an talqa Allaha wa anta khafiifa aldahri min dimaa'i almuslimiin, haddii aad awooddo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanto maalinka qiyaame Iyada oo aad dadka muslimiinta ah dhiiggooda aad ay kaa nabad galeen oo ummad dhiiggeed aan lagu haysanin, ummad xoolaheedna aan lagu haysanin, oo ummad xaaraan iyo xoolo xaaraana oo calooshaadaa galayna aanay jirin, carabkaagana ummaddaas ay ka nabad gashay oo aad carabkaaga ummaddaa ka haysatay, ummaddana jamaacadeedii iyo ku dhex jirkeedii aad ku dhex jirtay oo mid ummadda khilaafsan oo ummadda mar walba khilaaf iyo shaqaaq dhex keenaya aanad ahayn, haddaad intaa awooddo intaa samee buu yidhi, in ummaddaasi dhiiggooda uu kaa nabad galo oo cirdigooda iyo sharaftooda uu kaa nabad galo oo xoolahoodu ay kaa nabad galaan, intaa haddaad awooddo intaa samee buu nabigu ayuu Ibnu Cumar uu ugu dardaarmay. Walaalayaal, waxaan ku soo gaabinaynaa kelmaddeenna. Carabku waxaa soo aafa ah iyo waxaa soo dhibaato ah ayuu leeyahay. Maanta mujtamaceennan Soomaaliga ah iyo ummaddeennan afkan aynu ku hadlayna ee Soomaaliga ku hadashaa, halkaynu kala joognaa carab? Sidaynu hadda sheegaynay, waxaa aad u soo batay oo aad iyo aad beryahan u batay dadka social mediaha isticmaala ee ugu jira inay ummadda muslimiinta ah dhibaato dhex dhigaan, qabaa'isha isku diray, qabaa'isha caayaya, ummadda aflagaadaynaya, wax kaleba shaqadoodu aanay maanta ahayn inay reer hebel caayaan iyo inay reer hebel wax ka sheegaan, shaqadooduna intaa noqotay. Kuwaa waxaynu leenahay walaalaheenna ku aafoobay social media ee afxumada iyo isku dirka muslimiinta iyo waru kala qaadka dadka muslimiinta ah iyo kala dilkooda iyo wararka beenta ah ee aan loo meeldayeynin, dadka waxaa ka shaqaynaya social mediaha ku jira, waxaan kula dardaarmaynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, inay ogaadaan kelmad kastoo ay ku hadleen maalinka qiyaame in la weydiin doono. Erey kastooo afkaaga ka soo baxay oo aad tidhi uu kuu qoran yahay, malaa'ig baana u xil saaran inay qorto. Waxa aad maanta ku hadlayso laga yaabo maanta in qabiilkaaga iyo reerkaagu kugu taageersan yahay, dad badan oo kugu soo dhawaynayo oo kugu taageersanna laga yaaba inaad helayso. Waxaa xaqiiqo ah berrito inaad ka shallayn doonto, dadkaasina inaanay waxba kuu tari doonin. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan, ha ogaadaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayaan maalinka qiyaame, iyaga oo cid alle iyo iyaga u kala afqaadaysa aanay jirin. Taageerayaashii iyo subscriberska YouTube-ka iyo followerskii Facebooku midna inaanu maalinkaa waxba taraynin ha ogaadaan. Ilaahay isaga qof kasta isagoo qaawan buu hortegaya, waana la weydiinayaa wixii uu geystay. Erey khaldan haddaad maalin tidhi oo ay sababtay inay ummadi isku disho, oo ay sababtay ereygaagaasi in ummadi ku baabaado, oo qabaa'il dhani inay isku baabi'iyaan ay ereygaagaasi keenay, maalinka qiyaame dembigii ka waxlaayey mid leeg baad leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala. Saas daraaddeed yaanay idin hodin taageerada maanta adduunka laydin taageerayo ayaan leenahay dadkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ogaada inaad qabri galaysaan, qabri yaroo 2 mitira inaad galaysaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor imanaysaan ogaada. Arrintaas ha idinku kalifto maanta dadka intaa leeg ee aa caayaysaan ee aa og tihiin qofka sharafkiisa qof kale uu wax ka sheego xataa cid ka cafin kartaa ma jirto. Xataa culimmadu way tilmaameen towbadu iyo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobad keeno xaqa Alle subxaanahu wa tacaala la garay. Laakiin xaq muslim haddaad gasho oo qof aad disho oo qof aad caydo, qofkaas inuu ku cafiyo mooye, qofkaas inuu ku cafiyo mooye, xaqaas cid kaa dhaafi kartaa ma jirto. Saas daraaddeed ummadda kumanaan dhimatay ee kumanaan nooshahay ee qabaa'isha ah ee aad wax ka sheegayso maalin oo dhan aad leedahay reer hebel waa nooca, weligoodba saasay ahaayeen, ee wax walba leh, maalinka qiyaame inay dhammaantood kuu soo safanayaan oo ay saf kuu soo gelayaan, oo saa aynu sheegnay xasanaadkaagii iyo wanaaggii yaraayaad samaysay ay kaa kala dafi doonaan ogow. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u noqo walaalkayga waxaa ku fidnaysanow. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa carabkan in uu inugu hanuuniyo inaynu waddada saxa u isticmaalno. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu dunuubteenna dhaafo, dunuubta waalidiinteenna dhaafo, dadka muslimiinta dhibaataysan dhibka ka dulqaado, inta xanuunsanaysa caafiyo, inta deymaysan deynta ka gudo, inta kurbaysan kurbada ka faydo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.